Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Maanta waxaan dhex taagannahay degmada Cali Guduud oo cadowga wax in badan ku sugnaa. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan. Roob iyo nimco ayaan haysanaa. Ninka la dhihi jiro waa kaa cadowga Ilaahay maantay kutubka Ilaahay dhibi jiray bartaasoo fadhiya, ayagoo maxaabiis ay bartaas fadhiyaan. Alxamdulilaah, Ilaah subxaana watacaala wax badan inaan u mahad celino mujaahidiinta. Waxaan leeyahay kulligood ninka la jira meel walba ku sugan yihiinba Ilaah subxaana watacaala ha u mahad celino. Gaalo way jabtay maantay. Waxaa la rajaynayo oo naga dhex guraya waxay tahay Soomaaliya oo dhan kutubka Ilaah subxaana watacaala in lagu xukumo, dawaaqiidka iyo dastuurka iyo baktigan inuu ka suulo insha Allahu. Inta aan ka gaaraynana labada ixdal xusnayeynka laga sugi doonaa insha Allah inaan shahiidno gebigeen aa baabaano inuu kutubka Ilaahay shaqeeyo. Kutubka Ilaahay lagu xukumi doonaa Raas Caseer iyo Raas Gaboon inta udhexeydana kutubka Ilaahay lagu xukumi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Allahu akbar, walillahi alxamdu, walillahi alcizatu, walirasuuli, walilmu'miniina, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Askari ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal oo shaaciyey sir culus iyo cabashooyin culus oo uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa si lama filaan ah u soo shaac baxay muuqaal laga duubay askari ka soo haray ciidamada dowladda ee laga saaray degmada Aadan Yabaal kadib markii Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen magaalada, iyagoo si lama filaan ah gacanta ugu dhigay. Askari xiran darayska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wejigiisa laga garan karo daal, dhaawac nafsiyeed iyo carro ayaa hadal dareen badan leh ku baahiyey baraha bulshada, isagoo si qiro leh u faahfaahiyey wixii dhacay. Askariga ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey oo Al-Shabaab ay si xeel dheer ah u fuliyeen, islamarkaana ay ciidamada dowladda kaga adkaadeen dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca xog ururinta iyo dhanka diyaargarowga. Annaga dagaal diyaar umaanan ahayn, waana jiifnay, waxaana noola gaaday si fudud. Wax kasta waxay u ekaayeen kuwo horey loo sii ogaa, ayuu yidhi askarigu isagoo muujinaya sida ay xaaladdu ahayd mid murugo leh. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda oo tiradoodu lagu qiyaasayay ilaa 2500 oo askari si degdeg ah looga saaray magaalada, iyadoo amarku si toos ah uga yimid saraakiisha sare, waxaana la isugu geeyey degmada Moqokori. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa ayaa isagu horey noogu hogaaminayay Moqokori, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa naga saaray Aadan Yabaal? Maxaan uga tagnay Moqokori annagoo aan halkaa qorshe dagaal ku lahayn? Askarigan oo codkiisa ay ka muuqatay niyad jab iyo carro ayaa sheegay in ciidamada lagu qasbay inay isaga soo baxaan magaalada iyagoo aan helin wax taageero ah, islamarkaana aan loo diyaarin qorshe dagaal oo ka hortag ah. Waa inaan runta sheegnaa, shacabka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa dhacaya. Haddii la iska aamuso, dhiig badan ayaa daadanaya. Intaa kadib wuxuu codsi qiiro leh u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa in nala maqlo. Ciidan ahaan ama manihin wax la iska gubo. Waxaan haysanaa naf iyo qoys na sugaya. Waa inaan helnaa hoggaan daacad ah oo qorshe cad la iman kara iyo niyad dagaal. Geesinimada keliya dagaal laguma guulaysto. Waxaa la rabaa garasho, hoggaan iyo istaraatiijiyad. Wuxuu askarigan sidoo kale si toos ah fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo yidhi: Madaxweyne, taliya Odowaa, wallaahi ciidanka niyadjab buu ku dhacay. Haddii aan ciidan diyaar aan helin, shacabka Soomaaliyeed halis bay ku jiraan. Naga dhiga ciidan sharaf leh, naga daaya khiyaano iyo daacad la'aan. Muuqaalkan ayaa durbadiiba si xawli ah uga baahay baraha bulshada, wuxuuna abuuray dood weyn oo dhex martay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda. Qaar ayaa taageeray hadalka askariga, halka kuwo kalena ay u arkeen inuu meel kaga dhacay amniga qaranka. Balse waxay dadka badankoodu isku raaceen hal arrin: in ciidanka ay u baahan yihiin taageero dhab ah iyo qorshe sugan oo lagu difaacayo dalka. Waxaa la sugayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka jawaabto eedeymaha culus ee uu askarigu jeediyey, iyo haddii la qorsheynayo dib u habeyn lagu sameeyo habka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo, please and please. Fiidowgan taliya Odowaa Yuusuf Raage ha laga gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliye Odowaa Yuusuf Raage, horta marka koowaad waan ku salaama taliye. Waxaa waaye markan xigta, waxaa waaye taliye, 2 habeen iyo 2 maalin, 2 maalin waxaa joognaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax inta naga jiraahi aysan waxba aysan xur noo ahayn. Annagu haddaan nahay askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay annaga heegan ayaan u nahay dagaalka. Wax qaldan annaga ma fahmi karno. Waxa waaye anagu waa dad dagaalamaha nahay, dagaalkii midaa u nahay. Waxa waaye shaqadii qaranka waa gudanaynaa. Taliya, waxaa kaa codsanayaa inaadan meesha nagu, annaga waxaa nahay askar la amraa nahay, annaga amaraa ku shaqaynaa, dowladaana amarta. Annaga waxaa rabaa taliye inaa meeshaan naga wadid, waxaa waaye aad dagaalkana na gelisid insha Allahu. Ama waxa waaye ama waa shahiidaynaa, ama waxa waaye anaga gobonnimo aan dalkeenna ku joogaynaa. Bal mar maanta fiiri, waxaan joognaa Muqokori, Shabeellada Dhexe dhan waxa waaye waa la qaatay. Berri Muqokori aan loogu imaana, haddana berri inaan Muqokori ka baxna, haddana aan fadhiisana miyaa aan kasii gadaal Muqokori. Taliyahooda waa Yuusuf Raage iyo taliyaasha ka hooseyso dhan waxa uu sheegayaa dagaalkan in la siyaasadayn, dagaalkan khawaarijta lagula jiro inaan marnaba aana siyaasad aan agtiisa aan la keenin. Intaas waa iga codsi. Waxa waaye Soomaaliyey, waxaan idinka rabaa adinkana inaa waxa waaye aad dowladda, askarta qaranka inaad taageertaan iyo macamuusleyda intaba. Intaasaa idiga codsanaya. Wassalaamu calaykum.
Waxaan baaq idin dirayaa, Cashi Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibidoo geystay, wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhalay iska dhaafay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin iyo aabbihiina raaca. Anaga anagoo raallinaa laga ahaynaa soo qoran ciidanka. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og. Idinkana saasoo kale le aad tihiin, hooy iyo aabbaa idin dhaleen. Aa dhib kastana niga soo mareen, baahi badanaa ni laga soo bixiyey, weji badanaa ni laga soo baaniyey. Xashi Maxamuud yuu idin ajarin, qof idin qasboysa male. Ciidankiina si toos aaga tagee, xamaali noqda ama hooyadiin aabbihiin lugaha ugu dhaqa intaa wax kaleenta qaba laheedeen. Intaasaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Xashi Maxamuudna yuu idin ajarin, waa idin salaama ah.